Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaalada dalka Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey uu ka socday mudaharaadyo isdaba jooga. Faysal Cali Waraabe waxa uu caddeeyey inay soo dhammaatay waqtigii dhigtaytarnimada, waxaanu madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ugu baaqay inuu xorriyadiisa u soo celiyo duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jabuuti waxaan leenahay, madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaana orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo layidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo lawaa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, Ina Iley baynu soo marnay, Sakasekaynu soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya كيف حكمت yaa lagu oranaya aakhiro كيف wallaahi billahi. Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka pilotka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi jeel Ogaadeyne, yaan kan la odhan waa jeel Ciise, yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leh jeelkana.